أيها المؤمنون، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. أحبتي في الله، يقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. تذكرة maanta xasuusinta waxaa waaye kelimada oo laa ilaaha ila Allah oo furaha jannadii e. Kelimadaas ayaan isxasuusinaynaa. Waad taqaaneen, waanaad garanayseen. Maalinkii mu'miniinta kulli, mid yar iyo mid weyn, waa lagu wada dhawaaqaa, waa isxasuusin waaye. Kelimadaas laa ilaaha ila Allah, kelimat tawxiid, macnana way leedahay, arkaanna way leedahay, shuruudna way leedahay, fadaa'ilna way leedahay. Laa ilaaha ila allaahu macnaheeda, dhulku waxaa aada u batay dad gaalo eh oo mustashriqiin la yidhaahda oo diinta barteen, qur'aanka iyo axaadiida garanayeen, Ilaahay dartiisa aanan u baranaynin, inay dadka muslimiinta ay ku dabagediyaan, macnaha inay ku rogaan darteed u baranayeen ayaa jira. Annagana dee muslimiinta waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaan leenahay hadhowtaan baran doonaa hadhow. Macnaha laa ilaaha illa allaahu macnaheeda maxaa waaye haddaad nin gaalna su'aala? Laa ilaaha ila allaahu arkaanteeda maxaa waaye haddii qof gaal aad ku su'aala? Laa ilaaha ila allaahu shuruudadeeda maxaa waaye haddii lana su'aala oon garan weyne? Ceebtaas yahay iska leh, maxaa cudurdaar oonan heli doonaa markaas ayada eh? Furihii jannada, furaha islaamnimada, furaha aan wadano oon muslimiin ku naano, masaajidda kusoo gelayna oon ugu baxayna, aan ku noolnaa, laa ilaaha ila allah waaye. Horta macnaheeda waxaad noqonayaa laa macbuuda bixaqin ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay la caabudo oo xaq lagu caabudo koonkan ma jiro, adduunya aakhara midna ma jiro, ilaa ilaahaygan waaxidka macnaha aan shariiga lahayn mooyaan. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda waxaa waaye Ilaahay moogey wax kaloo la caabudo ma jiraan. Waxyaala oo xaq lagu caabudo, waxyaala baatil lagu caabudaa waa jiraan. Adduunkan nin walba wixiis rabaad iska caabudaa. Bini aadankana markii baaritaan lagu suubiye, cibaado la'aan maba joogi karaayo. In aad wax caabudo moogii dabaycadiisa maba joogi karaba. Saa darteed haddii aad orax caabudo, haddaad wax qurxan caabudo, bal waxaa jirta meelo waaweyn oo macnaha oo loo xajiyo, gaalada ay u xajinayeen, xajkaayna waa ay leeyihiin. Meelahaas wax ku jiro mataqaanaa? Waa guryo waaweyn oo jiira ku nool, jiir ayaa ku nool. Qaar waad aragteen loo ay caabudayiin. Marka dee shiikh annaga Sheekh Siraajuraxmaan radia allaahu canhu wa ardaah, janna Allah ugu bishaaray, wuxuu dhihi jiray, sheikh Hindiyaas ahay, dhulka annaga Hindiyaan ka imaaday, ilaahyaalka oo baadilka oo la caabudaa 4 milyan oo ilaahay oo baadil ayaa Hindi lagu caabudaa gaaladeeda. Marka de Allaha waaxidkaas oo shariig aan lahayn, wax xaq lagu caabudo keligiis waayo. Laa ilaaha ila allahu macneeda sidaasay noqonaysaa. Laa ilaaha ila allahu arkaan ay leedahay, arkaanteeda laba waaye: annafyu waalihbaatu. Laa ilaaha, waxa la caabudo ma jiraan xaq lagu caabudo, waa ruknigii koobaad. Ruknigii labaadna waxaa waaye ihbaat ila allaahu. Laa ilaaha ila allahu arkaanteeda waa labadaas. Rukniga koobaad annafyu waaye, rukniga labaadna alihbaatu waaye. Arkaanta laa ilaaha illa allahu sheeg haddii lagu yidhaahda, yaanan lagugu xirin nin gaalaad kugu xirin, aad kugu jeesjeesin. Amaa shuruudadeedi toddoba waa ayaa la yidhaahdaa. Shardigii koobaad alcilmu. Laa ilaaha illa allahu aqoon horta waa inaad u leedahay. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila allah. Qabla kulli shay waxaa lagaa rabaa shaygaad inaad aqoon u leedahay: salaada, soonka, zakada, xajada, xataa kelimadan towxiidka oo laa ilaaha ila allah cilmi waa in aad u leedahay nafyigeeda ihbaateedaba. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaah ulaa'ika hum asaadiquun. Marka cilmi waa inaad leedahay. Shardiga koobaad cilmi laa ilaaha illaa qofku waa inuu leeyahay. Shardiga labaad waxaa waaye alyaqiinu almunaafi laa ilaaha illa allahu. Yaqiin waa inaad u qabtaa, waa inaad qalbigaada shaki ku jirin. Laa ilaha maxaa loola jeedaa? Maxay taraysaa?
Macnaha waa in aad yaqiin u qabtaa ood yaqiinnimo u haysataa. Shardiga saddexaad, alqabuulu taam. Laa ilaaha ila Allahu kaligeed maa, waxbay wadataa ee wixii wadatay idaba waa inaad aqbashaa. Saa darteed Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, laa yalqa Allaha bihimaa cabdun gayra shaakin fiihimaa ilaa dakhalu ljanna. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, nin aan shaki ka qabin haddaad Ilaahay ula taga, janno ayaad galaa. Sidaa waxaa yidhi Rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamuhu. Alqabuulu taam, maxaa yeelay Alla Qur'aankiisa waxaa nooga sheegay ummadihii hore in allaale intii laa ilaaha ila Allaahu qaadatay in la badbaadi, laa ilaaha ila Allaahu intii diidana in la halaagay ayaad Ilaahay Qur-aankiisa nooga sheegay. Sidaa darteed macnaha waa in qabuul taam lala imaadaa. Shardiga afaraad, inqiyaadu lahaa, waa in loo hoggaansamaa. Laa ilaaha ila Allah waxna way kaa reebi, waxnana way ku amraysaa. Waa inaad u hoggaansataa oo laa ilaaha ila Allah hoggaan waa inay kuu noqotaa. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Kelimadaas laa ilaaha ila Allaahu wixii kaa reebaysa iyo wixii kaa macnaha waa inaad u hoggaansataa. Shardiga shanaad, asidqu fiiha. Laa ilaaha ila Allah waa inaad run ku sheegaysaa. Midda dhibaatada wadato waatan laa ilaaha ila Allahu qof iyo mu'minka makaa runaa mis macnaha beenbeen ayaad u leedahay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay dad badan oo laa ilaaha ila Allaahu leh beenaad sheegaysiin. Subxaana Allah, beenaad sheegaysiin. Maxaa yeelay istihzi iyo jees-jees waa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadkaan raggaan iyo bilcaantaan, dadkaan cadiin iyo madow, Ilaahay baan rumaynay leeyihiin. Bal xataa waa Rasuulkeenna subanaa ay li jireen, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullaahi ayay dhaheen. Ilaahay imtixaankaas waa ka kansali, wamaa hum bimu'miniin. Maxaa yeelay shirqool iyo dhagar iyo dadka mu'miniinta oo lagu qaldaa iyo gabaad aan lagugu dilin iyo waxba aan lagu yeelin darteed ayay ugu dhuumanayiin. Marka saa darteed laa ilaaha ila Allahu run waa inay kaa tahay. Shardigii lixaad, alikhlaas. Ikhlaas waa camalkaada saafi waa inays yahay. Arkaanta Islaamka waxay, diinta Islaamka waxay ku dhisintahay saddex rugni. Rugniga koobaad waxaa waaye aliimaan, rugniga labaad alislaam, rugniga saddexaad alixsaan. Aliimaanu waa shaqada qalbiga. Shaqo fara badan ayaad qalbigan ku rakibin oo kombyuutarkaas oo iimaan oo qarsoon, khowf noqotaa, rajo noqotaa, waxay noqdaan macnaha iimaankaas oo gudaha ku jiro. Alislaamu waa xibnaha bannaanka waxay suubinayeen, indhaha, afka, gacmaha, lugaha, acmaashan daahirkii. Ikhlaas labadaas saafi waa inay noqdaan. Wixii macnaa ikhlaaska waxaa waaye waxa qalbigaada ku jiro masaafiya mise waa feeg waaye. Acmaashan daahirkaad suubinaysa masaafi ah. Ucbudullaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Nacam. Marka saa darteed shardigii u dambeeye oo macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay marka ugu horeysa ikhlaaska, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, mukhlisan lahu ddiin, macnaha Ilaahay keligiis caabud. Qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan, alaa lilaahi diin lkhaalis. Wax saafi ayaad Ilaahay rabaa. Ilaahay dooni maayo subxaanahu wa tacaala waxa laisku dardarya oo qasan Ilaahay dooni maaye. Mid u dambaysa haddaan taabanno, almaxabatu waa in ay jeceyl u qabtaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu intay kaa joogtaa, maxabadaadana intay la eg tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: waa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah. Dadka mu'miniinta ayaa laa ilaaha ila Allahu siday ay u jecel yihiin nin kastoo wax jecel jeceylkooda ka daran. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinii fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu. Dadkaas laa ilaaha ila Allaahu jecel oo diinta laa ilaaha ila Allahu faraheedaadu jecel, maxaa lagu garanaa?
Inay sax kaa tahay ee in kale waa isku fiiri aayaddaane. Adillatin cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ay aada ugu nugul yihiin. Dadka mu'miniinta raggooda, bilcantooda, masaakiintooda, dadkooda jirin, dadkooda dadka ay aada ugu nugul yihiin. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana isuma duleeyaan. Marka calaamadaas ayaa lagu garanaa laa ilaaha ila Allahu. Qofka in aad jecel yahay calaamadaasaa lagu garanayaa. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedii waa isu soo baraarujinnay. Laa ilaaha ila Allahu arkaanteedana waa isku baraarujinnay. Laa ilaaha ila Allahu shuruudeedana waan isu sheegnay. Makaanadda iyo darajada ay leedahay dee waa dadka muslimiinta aadaanka, aqimidda, khudbayaalka, kelimada lagu dhawaaqa kelimadaas laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu toddobada sama laa ilaaha ila Allahu darteedaa loo jooji. Toddobada arlana laa ilaaha ila Allahu darteed ayaa loo abuuri. Koonkan wixii ku nool ay quraanjo intiin aragna quraanjo ugu liidatay. Annagu baadiyaha wixii jooga, reer baadiyaha maroodiyaa noo weyn, laakiin waxa ka weynaa badaha ku juri ee waxaan makhluuqaad oo dhan laa ilaaha ila Allaahu darteed ayaa loo abuuray. Laa ilaaha ila Allaahu darteed aa rusushoo dhan loo dhiibay oo layidhi kac qaada laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allaahu taageerideeda darteed ayaa kutubtan oo dhan loo soo dejiyey, rusushan loo soo bixi. Laa ilaaha ila Allaahu darteed ayaa yowmalqiyaama miisaanka nagula saari doonaa. Wanadacu lmawaasiin alqist faamaa man khafat faamaa man haqulat. Laa ilaaha ila Allaahu ayaa miisaanka laisku saari doonaa. Laa ilaaha ila Allaahu ayaa faylalka laiskugu keenay, iqra' kitaabaka, laa ilaaha ila Allaahu sababteeda. Laa ilaaha ila Allaahu ayaad bini aadamka u qaybsamaya, gaal iyo muslim aad u qaybsami doonaa. Laa ilaaha ila Allaahu darteed ayaad amarka iyo abuuritaanka iyo thawaab iyo ciqaab kulli laa ilaaha ila Allaahu xaq aad Ilaahay leeyahay oo addoommaha oo dhan lagu leeyaha waaye. Laa ilaaha ila Allaahu kalimatu lislaam, muslimiinta kelimadooda waaye laa ilaaha ila Allah. Dad ayaga keliya xay iska leh. Laa ilaaha ila Allaahu miftaaxu macnaa daar asalaam, jannada albaabka macnaa furaheeda laa ilaaha ila Allahu waaye. Gaalada ma geli doonaan, maxaa yeelay laa ilaaha illa Allahu furahaas ma wataan. Furaha waqti kasta abaal casriya lasii gaaraa. Hadda waxaa la galo technology oo furo aan guryaha lagu furinayno, kaar yari warqadoo yarsaan loo saara ood kuu furma, haddaad weysan aan furmaynin. Marka saa darteed laa ilaaha ila Allah furaha Daarusalaam waaye. Laa ilaaha ila Allaahu yus'alu alawaluuna waalaakhir, ummadihii naga horreeyey, ummadaha naga dambeeyeyba laa ilaaha ila Allah waa lagu su'aali doonaa. Laa ilaaha ila Allah waa la su'aalaa, annagana waana la su'aali doonaa. Laa ilaaha ila Allaahu xaqeeda waxaa ka mid la xisaabtan. Addoonku labadiisu lugood horina uma qaadaayo, gadaalna uma qaadi doona ilaa laba su'aalood laga su'aala. Labadaas su'aalood, su'aasha koowaad: maadaa kuntum tacbuduun? Maxaad caabudi jirteen? Su'aasha labaad: maadaa ajabtum almursaliin? Maadaa kuntum tacbuduun? Jawaabteeda waxay noqonaysaa bitaxqiiqi laa ilaaha ila Allaahu. Laa ilaaha ila Allaahu ayaan haysanay iqraaran wa camalan wa nacam, laa ilaaha ila Allaahu ayay noqonay. Jawaabta labaadna waxay noqonaysaa taxqiiq anna Muxamadan rasuul Allah, Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay, macrifatan wa inqiyaadan wa daaca. Laa ilaaha ila Allah kalimatu lfaariqa bayna alkufaari waalmuslimiin, muslimiintii gaalada kelimadii kala saaraysa waaye. Laa ilaaha ila Allah kalimat ataqwa, kelimada kalimatu taqwa Qur'aanka lagu sheegay. Laa ilaaha ila Allah hiya alcurwatu alwuthqa, curwada macnaha wuthqada oo Ilaahay Qur'aanka noo sheegay. Laa ilaaha ila Allah hiya alatii shahida Allahu biha linafsihi wamalaa'ikatihi wa ululcilmi, kama qaala tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Kelimada aad asagana aad macnaha aad sheegay, ambiyadiisana ay sheegeen, malaa'igtiisana iyo ululcilmi kulli Laa ilaaha ila Allahu kelimadaas waaye. Laa ilaaha ila Allah waa kalimatu likhlaas. Laa ilaaha ila Allahu baraa'atun min ashirki, shirki oo laga biri noqdo ayay tusini. Laa ilaaha ila Allah khuliqa alkhalqu wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Laa ilaaha ila Allahu darteed ayaa noola abuuray, ummadaha oo dhan loo abuuray. Laa ilaaha ila Allahu awala waajibin cala alcibaad, wax addoommaha ku waajibay iyo waxaad Ilaahay amro waxa ugu weyn laa ilaaha ila Allah waaye. Maxaa yeelay waa foundation iyo asaaska wax lagu dhisaayo laa ilaaha ila Allah waaye. Kelimadan fadligeeda lama koobi karaaye. Ninkii run ahaan ugu dhawaaqa janno ayaad galayaa, sidii uu rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh noo cadday. Ninkii xataa beenbeen ugu dhawaaqa maalkiisii iyo naftiisii ayay badbaadinaysaa. Kelimadan haddaad fiirise lafdigeeda waa yaryahay, xuruufteedana way yaryihiin, carabkana way ku fududaha, miisaankana way ku culustaha. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh laa ilaaha ila Allahu kelimadeeda tirib, kelimaadkeeda haddaad tirise waxaa laga yaabaa xataa 15 xaraf gaari maayin, laakiin ila Allaahu isamka gadaal maxaad xambaarsiin aad malayna ismul acdam Allah, ismul acdam isimkaas ayay xambaarsan taha. Wax yar haddaa lagu sheegay oo qof mu'min ku sheegay oo bismillaahi la yidhaahda, wixii waa la badanayeen mu'minka. Asagoo cabsanaa bismillaahi haddaad dhahaa, cabsida way ka zuulaysaa. Asagoo kurbuhays ismul acdamkaas Allah haddaad yidhaahda, Ilaahay waa ka faydaa. Hami hami asagoo ahaada Allah haddaa lagu dhawaaqa, farajaa loo furaa. Asagoo cariiri ku jiro haddaad ku dhawaaqo Allah, Ilaahay waa u waasiciyaa. Mid tabardarnoo daciif ih haddaad ku dhawaaqa, qawi iyo xoog ayaad helaa. Mid dulaysan haddaad ku dhawaaqa, cizi ayaad helaa. Mid cabsana oo cidlo jooga haddaad ku dhawaaqa, wehel ayaad helaa. Mid laga qaalib noqdo haddaad ku dhawaaqa, nasri ayaad ku helaa. Mid idiraab mudir haddaad ku dhawaaqana, macnaha kelimadaas oo Allah ismul acdam ay xambaarsan tahay. Marka Allah waad garanaysiin haddee Qur'aankeenna meeqaa Allaha lagu sheegay? Allaahu iyo Allaaha iyo Allaahi, iyadoona xarako loo fiirinaynin, Qur'aanka meeqaa lagu sheegay? Haddee gaalada waa soo akhristeen iyo inay kugu xirin muminoo buug i qalin qaado oo ismul acdamka Qur'aanka waxaa lagu sheegay 2697 jeera Qur'aanka lagu sheegay. Allahu akbar. Kelimadaas laa ilaaha ila Allah way xambaarsan tahay. 2697 jeer ayaa Qur'aankeena lagu sheegay. Marka laa ilaaha ila Allah ismul acdamkaas ayay xambaarsan tahay. Rasuulkeena soo banaay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo sheegay, Ilaahay ayaa Nebiyullaahi codsaday oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad i bartaa shay-an adkuruka wa adcuuka bihi, waxaan haddii ka jeer ku wirdiye oon kugu barya, Ilaahayow i bar. See la dhihi doonaa Nabiyullaahi Muusa? Haye, wirdigii Sheekh hebel iya maye. Waxaa la dhahay: qul laa ilaaha ila Allah, waxaad igu tuugi ood igu baryi ood macnaha laa ilaaha ila Allah u dheh. Qaala Muusa: wa kullu cibaadika yaquuluuna haada yaa rab. Hadda addoommaha dhammaalaba laa ilaaha ay wada leeyihiin, waxaa inay ii gooniyaan rabaa, waxa ii gooniyo dadka kale ayla haysin ayaan rabaa, waxaas ayada i bar. Marka laa ilaaha ila Allah, Muusow, toddobada sama haddii toddobada sama ii caamiliin, toddobada sama ii malaa'igta dhexa joogto haddaa kafadan la saara, toddobada arla ii intii ku dhex noolna kafadan la saaro, kulli kafadoo lisla saara, laa ilaaha ila Allaahuna kafada kale la saara, laa ilaaha ila Allah ayaa xoog buna. Inaa lilaahi wa inaa, alxamdu lilah, bishaara mu'miniintiyey. Rasuulkeena subanay saadiq almasduuq alladii laa yandiqu can alhawa. Allahu akbar. In huwa ilaa waxyu yuuxaa. Bishaaradaas maskaxdaada ma gelaysa aad u malayne? Toddobada samo ii malaa'igta ku sugan uu rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, toddobada samo meel far la saara lama arkaayo ilaa malagaa taagan. Mid Saan salaad u taagan, mid rukuucsan, mid sujuud, meel rukuucstaba lama arkaayo. Adat isamaa, macnaa samada waa jiiqjiiqlaysay oo jiiq jiiq culays keliya. Malaa'igtaas intaas la eg oo toddobada same iyo toddobada arle iyo waxa saaran aad arkaysa, haddii kulli in laisku dara miisaanka kafadan la saara, laa ilaaha illaa kalimadeeda 11 xaraf ama 12 san meelaha gaaraysa, kafadan la saara, jig ay leedahay. Allahu akbar! Yaa haysta? Bishaaraysa muminow, adiga haysta kelimadaas ayade. Nacam, dee waa kaas, laa ilaha illaa ku wirdi ayaa la yidhi, wax kale looma sheegin. Rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu noo sheegay nin ummadayda ka mid i a yowmulqiyaama aad macnaha la keeni doonaa. Ninkaas dembiili waa kuwa zamankan jooga oo kalaata waaye laga yaabe ee dembiili waa oo 99 fayl oo ay malaa'igta ka soo qorto dacwo i ayaa meesha laga keenaa buu yidhi rasuulka salawaatullaahi. Faylka buugtan yar aad u malaynaysaa, nabigaa tilmaamo, wuxuu leeyahay fayl kastaba waxaad gaaraa weyninkiisa mithla maddi lbasari, ishaada waa hal mayl, hal maylaa la dhahaa. 99 fayl ood faylkaba hal mayl gaaraa la egyahay ayaa lagu soo dacweynaa. Intaas waxa dembi oo dhaafaba ma jira markaas ayada. Markaas meesha markii la keenay ayuu Rabbi ninkii su'aala wuxuu leeyahay: "Tunkir min haada shay? Dembiyaalkan lagugu soo eeday oo 99-ka fayl oo lagaa soo qoray miyaad diidintood inkirsata?" Wuxuu leeyahay: "Maya." "Adalamaka katabat ilxaafiduun? Malaa'igtayda ma ku dulmiyeen?" "Maya, Rabbiyow, ima dulminin, dembiyaalkaana waa ictiraafsana." Wuxuu leeyahay: "Alakaa cudurun? Wax cudurdaar miyaad laheed markaas dadka bi'inaysa, dhibkaanaad geysanaysa? Maxaa cudurdaar ood sheeganaysaa oo waxaas ay iga sabab aad dhihi kartaa? Ma jiraan ayaa dhahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Agtagnaga waxaa kuu yeela waxba xasanaa kuu taalla, xasano ayaa kuu taalla. Soo qaad warqad yar oo laa ilaaha ila allaahu ay ku qoran tahay. Warqadan soo qaad, warqadan soo qaad." 99-ka fayl oo macnaha waa 99 mayl, macnaha buwag la eg waaye, inta ayaa la saaraa. Markaas uu leeyahay intaa la saaraa, warqadan inta saar ayaa la dhihi doonaa. Ninka waayaa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, see waa adiga macna ma igu ciyaaraysaa? Waxaan intaan leegoo fayle leh, warqadan yar maxay ka taraysaa?" Saar ayaa la leeyahay, waad arki doontaa. Waa la saaraa, 99-ka fayl ayaa dhinacaan la saaraa, laa ilaaha ila allaahuna dhinacaana la saaraa. Laa ilaaha ila allah waa coskunaysa. Allahu akbar! Laa ilaaha ila allah, maa shaa Allah. Yaa haysta kelimadaas? Adigaa haysta, muminow. Raqiis ay kula noqonin, raqiis ayaynan kula noqonin. Markaas ayade laa ilaaha ila allah waxaa waaye macnaha thamanuljanna, jannada lacagteeda laa ilaaha ila allah waaye. Ninaan laa ilaaha illahu ma gelaaye. Afdalu dikri, macnaha wax lagu wirdiyo, laa ilaaha ila allah waa u fadli badan. Shicaaru lmu'miniina idaa qaamuu min qubuurihim, mu'miniinta markii ay ka soo baxaan qabuuraha waxay ku dhawaaqaan laa ilaaha ila allah ay ku dhawaaqayeen. Qabrigii macnaha nagala soo bixin doonaa qof kastoo mu'min eh. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ahlu laa ilaaha ila allahu laysa waxshatun fii qubuurihim walaa nushuurihim, wakaannii biahli laa ilaaha ila allah yanfaduuna aturaaba can ru'uusihim wayaquuluuna alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Markaad qabriga ka soo baxaba soo carro keliya xodharla aad madaxa iska firga carrada agtaadana, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana, Allah ahlu laa ilaaha illaa saa ay dhihi doonaan buu leeyahay rasuulkeenna subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka laa ilaaha ila allaahu ayada ayaa lagu dembi dhaaf lagu helaa. Laa ilaaha ila allah ayada aa naarta looga badbaadaa. Laa ilaaha ila allah ayada ayaa ugu fadli badan. Afdal maa qaalahu nabiyuun, nebiyaashii waxay ku dhawaaqaan Oo wirdi ih laa ilaaha ila allaahu ayaa ugu fadli badneed. Laa ilaaha ila allah afdalu dikri, wirdiga kan ugu fadli badan waa. Laa ilaaha ila allah afdalu alacmaali wa aktarihaa talciifan, acmaasha oo dhan tan ugu ajirka badan oo ugu fadli badan ayay noqonaysaa. Laa ilaaha ila allahu xirzu min ashaydaan. Qofka laa ilaaha ila allahu ay run ka tahay, shaydaan xirzi ayay ugu noqonaysaa iyo xijaab. Laa ilaaha ila allah amaanun min waxshati alqabri, qabriga cidladiisa ayay ammaan ka noqonaysaa. Bini aadanka waxaad jecel yahay, waxaad neceb yahay kelinnimo. Bini aadanka waxaad neceb yahay mugdi. Bini aadanka waxaad neceb yahay cariiri. Saddexdaba qabriga waaye: mugdina waa yahay, cidlona waa yahay, cariirina waa yahay. Laa ilaaha ila allaahu wixii ayay kaa baabi'inaysaa, wehelna way kuu noqonaysaa, meeshana waa lagu waasicinayaa. Saddexda sheed bini aadan ka cabsanayo oo qabriga taali, laa ilaaha ila allaahu ayaa looga badbaadaa markaas ayade. Nacam, laa ilaaha ila allah taftax liqaa'iliha abwaaba aljanna. Laa ilaaha ila allahu, rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, Shadaad ibn Ows, Cabaad ibnu Saamid, labadaas wuxuu leeyahay, sidaan u joogna maalin oo maalmaha ka midii ayaa nabiga wuxuu nagu yidhi: "Irfacuu eydiyakum", gacmaha kor u qaada, gacmaha kor u qaadaa nala dhahay. Gacmaha ayaan kor u qaadnay. Gacmaha kor u qaado oo laa ilaaha ila allah dhaha ayaa nala dhaha buu yidhi. Farafacnaa aydiinaa saaca, saacad iyo waxay macnaha ayaan kor gacmaha u haynay buu yidhi. Fawadaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama yadahu, nabiga ayaa isagana gacantaad kor u taagay, gacmaha ayaa hoos u dhigi. Wa qaala: "Alxamdu lilaah, allaahuma bacathtanii bihadihi alkalima", Ilaahayow kelimadan laa ilaaha ila allah waad igu soo bixisay, wa amartanii bihaa waad i amartay, wa wacadtanii aljanna, jannana waad ii ballan qaaday, wa innaka laa tukhlifu lmiicaad. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Abshiruu fa ina allaha", bishaaraysa, alxamdulilah dha bishaaraysa, qad ufira lakum, waa lidiin diin dhaafee. Rasuulkeenna suubanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: "Ra'aytu rajulan min ummatii intaha ilaa abwaabi aljanna fa ugliqa duunah." Nin ummadayda ka midii ayaa soo kici doona, jannada ayaad imaadi doonaa, albaabaha laga xiraa, qabqab, automatic albaabihii jannada laga xiraya. Markaas ayada seelyeela fajaa'athu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allaahu ayaa u imaadi doonto oo fafataxat lahu labwaaba waadkhala. Laa ilaaha illaa socotaa maadi, albaabka ay furi, jannada ayay gelinaysa. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiidulqudsi ayaa waxaa ku soo arooray Ilaahay inuu leeyahay: "Wacizatii wajalaalii la ukhrijanna minhaa man qaala laa ilaaha ila allah." Laa ilaaha ila allaahu ninka leh waan ka soo saaraa naarta, cisadayda iyo awoodayda aan ku dhaartee. Mu'miniintiyey, kelimadaas oo laa ilaaha ila allaahu leh, dee iskaga dhawaaqeeda keliya maahin, arkaan ay wadatay, shuruud ayay wadatay. Inay shuruudadeedii arkaanteeda aan la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Marka laa ilaaha ila allaahu fawaa'ideeda waxa la koobi karaayo maahayn. Dadka laa ilaaha ila allaahu leh hadday ku camal falaan, kelimadooda waaxid ayay noqonaysaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Nacam, way midoobayiin. Saa darteed Allah wuxuu leeyahay: "Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allah allafa baynahum." Laa ilaaha ila allah, ayagoo 120 sano dagaalamayeen ayaad nabiga u imaaday. Laa ilaaha ila allaahu ayaa daawo u noqotay, isla markii ayay hub ka dhigeen. Annagana haddee laa ilaaha ila allaahuna waa wadanaa, laa ilaaha ila allaahuna waa dilaynaa. Midka macnaha xabadda tuura, allahu akbar aad leeyahay. Midkaa xabadda ku dhacaysana laa ilaaha ila allah waad leeyahay. Inna lilaahi, laa ilaaha illa allahu akbar diraa markaas. Laa ilaaha ila allaahu waaba Ilaahay nagu dhawaanaya. Bismi illah, allahu akbar, bar aa siinaya. Kii ay ku dhacaysana laa ilaaha ila allah aad leeyahay.
Laa ilaaha ila allaahu iyo Allahu akbar ma laba wan oo laisku dira ah, ma laba urgi oo laisku dira ah? Saa darteed laa ilaaha ila allahu haddii laga run sheegaa, dadkeeda badbaadi iyo nolol wanaagsan ayay ku noolaanayeen. Haddii laga tagana, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum. Haddii nin walba guruub hebelaa la dhahaa, fikrad hebelaa la dhahaa, xisbi hebelaa la dhahaa, kaas maca nabiga waxaa la yidhi kuwaas bannaan, fataqadacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bimaa ladayhim fariixuun. Saa darteed dadka isuma keeni karta ilaa laa ilaaha ila allahu mooy. Carabta fiiri, macnaa laa ilaaha intinan ku dhawaaqin ka hor bacdigeedna fiiri. Laa ilaaha ila allahu haddaa lagu camal fala, ammaan ayaa la helaa. Ammaan darrada maxaa keenay? Laa ilaaha ila allaahu ayaa lagu camalfali weeye. Inta laa ilaaha ila allaahu leh, shariicada ayaad u hoggaansamaa. Marka inama almu'minuuna ikhwa ayaa meesha ka imaada. Ammaanka laa ilaaha ila allahu camalfalkeed ayaad ka imaadi karaya. Askar iyo hub iyo waxaas maa, laa ilaaha ila allaahu oo lagu camalfala. Laa ilaaha ila allaahu sababteed ayaa waxaa lagu helaa nabadgelye iyo dhulkan oo la maamulo. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shay'a. Allah subxaanahu wa tacaala waxaad ku xidhi qalabada iyo wanaagga, waxaad ku laa ilaaha ila allah oo lagu camal fala ayaad macnaha ku xidhi. Nacam, laa ilaaha ila allah waxaa lagu helaa qabow iyo raaxo qalbiga ah. Maxaa yeelay Rabbi keliya ayaad caabudaa, tashwiish ma qaba. Saa darteed wixii rabbigaas ralligelinaya iyo wixiis raalli kiya unbaad fiirinayaa, wixii caragelinayana waa ka dheeraanaya. Markaas ayada alla wuxuu leeyahay: arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar. Waxyaalo fara badan iyo caade iyo xeer iyo balaayo iyo jinni iyo jaan nin caabudayo, jinni insi wax dhintay iyo malaa'ig caabudaa iyo Ilaahay keligiis nin caabudaa, miyaa isku mid? Markaas ayada ma sinaanayiin. Nacam, daraba allaahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuuna wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani mathala. Saad laa ilaaha ila allaahu qabow iyo nasiini iyo nafta oo aad u degto oon tashwiish aan lahayn ayaa laga helaa. Laa ilaaha ila allaahu waxaa laga helaa darajo iyo rifca. Xunafaa'a lilaahi gayra mushrikiina bih, waman yushrik biاllah fakaannamaa khara min aلsamaa fatakhdafuhu الطayru aw tahwi biriixu fii makaanin saxiiq. Nacam, towxiidka laa ilaaha ila allah waa sarraysaa, culuwi iyo korayn iyo darajo waaye. Shirkigana waxaa waaye hubuud iyo suquud iyo dhulka oo lagu dhaca ayay keeni. Qofka laa ilaaha ila allahu haddaad ka taga, qof dhulkii ka dhacay oo macnaha oy dabayle shimbiraha iyo haadda ay dhexda ka qabsani ama dabayl ay ku tuurto meel haawiye ay ku tuurto oo kalaata ayuu noqonaya markaas ayada e. Marka shayaadiintii oo dafaysa oo dhibaysay ayaa lagu shabahayaa, macnaha lagu shabahayaa shimbirahaas, shayaadiinta ayaa lagu shabahayaa. Waxyaalka kale tahwi biriixun hawdiisa waaye wax meesha ku tuuraaye. Laa ilaaha ila allah waxaa lagu helayaa maalka iyo cirdigii iyo kulli macnaha nabadgelyo ayay ku helaan, siduu rasuulkeena subanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu leeyahay. Ikhwat aliimaan, laa ilaaha ila allahu darajadeeda iyo sharafteeda macnaha waxaan u malaynaya lama soo koobi karaaye. Haddii aan fiirina, towxiidka ayaa asal ah. Asalka iyo maxaa waaye? Waa towxiidka. Gaalnimadana waxay noqonaysaa daariya iyo wax soo dirsi oo gadaal ka imaaday ayay noqonaysaa. Marka saa darteed dadka in ay towxiidka ka tagaan maxaa ugu wacan? Haddaan fiirina bal nafteenna, bal aan fiirina, maxaan ka koobanna? Laba shay ayaan ka koobanna: jirka oo jasadka iyo ruux. Labadaas ayaan ka koobanna. Qof walba ogow labada shay ood ka koobantaha: hilibkan, lafahan, jirkaadan iyo ruuxda lugili. Labadaas Midba meelaa laga keenay, mid meel ayaa laga keenay. Jasadkaada waxaa laga keenay dhulka ayaa laga keenay. Jirkeennaan Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaabin. Caradan ayaa laga abuuray jirkeenna dhammaala, meesha ayaad ka imaaday. Sidaa darteed nolosha annaga waxa jirkaan ka imaado waaye, qadadanaga, quraacdanaga, cashadanaga, cabitaankanaga, dhulku wax ka imaado waaye. Dhulkaa nagala keenay. Waxa dhulku naga keenaa masruuf noo noqonayo. Yaa ayuha annaas kuluu mimaa fi lardi xalaalan dayiban. Jirkii intaa laga keena dhulku, wax dhul ka soo baxa ayaa qado u noqonaya. Amaa ruuxdu, jirka muxuu noqonayaa? Ardiyun. Qadadiisana maxay noqonaysaa? Ardiyun. Amaa ruuxdu waxaa laga keenay samaawaadka. Ruuxda nagu jirto samaawaadka ayaa nagala keenay, sidii uu rasuulkeena suubanaayu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Malagga ayaa laleeyahay, uma yursilu llaahu almalag fayanfukhu fiihi alruux. Ruuxda ayaa lagu afuufaa. Ruuxda Ilaahay soo dhiibi nagu jirto, malaa'igta ayaa soo dhiibta markaas ayada. Marka ruuxda nagu jirto qadadeeda iyo quraacdeeda iyo cashadeeda samaawi waaye. Samada oo samaawigaas maxaa waaye? Laa ilaaha ila Allah. Ruuxda annaga qadadeeda iyo quraacdeeda maxay noqonaysaa? Aliimaan waalcamalu asaalix. Qofku markuu cunto ka dharga ood cabitaan hele, sid u xasilaa ood nabadgelyo iyo macaan iyo raaxa. Qofka oo ruuxdana markii ay heshay iimaan iyo camal saalix, markii ay heshay idina waa macnaa tanna qadadeeda waa taas, tanna qadadeeda waa tan, labadeeda macnahaan fiirina oo fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Haye, ku dhawaaq: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Bini aadanka laa ilaaha ila Allah qaaligaas qabta oo noola abuuri maxaa ka leexiyey? Waxaa ka leexinaya qalbiga. Muraayada takhaatiriinta waad aragtay, markii wax baarayeen indhaha waxa ay gashadaan, laakiin bahashaad gaam haddaa la saaro wax ma lagu arkaa? Haddee qalbiga ayaa wax ku arkaan, qalbiga raamaa saara, siduu dambaabaa ododada mugdi baa saarana. Markaas ayadii qalbiga xaqiiqada arki ma haye. Sidii qofka indhaha la'aba aanaad jidka u arkaynin oo kalaata, qalbigii ayaa daboolmaaye. Sidaa darteed fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Nacam, sidaa darteed raankaas maxaad ka dhashaa? Wasaqdaas maxaa keena? Wasaqdaas waxaa keena acmaasha sayi'a ood qofka bini aadanka suubina, sidii Ilaahay uu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka dembigaas ayaa daboolaa wixii qalbiga aad wax ku arkaay, indhihiisa ayaa sharma. Waxaad maxay ku zuuli karaan marka? Wax dhaqaaya maxaa waaye? Ma saabuunaan ku dhaqnaa? Ma alkoholaan ku dhaqaynaa? Ma aashataan mayrinaynaa? Maxaan marnaa? Ma saliiddii subagaan marinaynaa? Maya. Aliimaan waalcamalu asaalix. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Dalika macnaha xasanaad, macnaha iimaankaas iyo camalkaas, siduu rasuulku leeyahay shanta salaadood waa nin webiga agtiisa iridiis mara oo shan macnaha jeer ku qabaysana, wasaq miyay ku heraysaa? Maya, waa jawaabta. Waxaa kale oo marmar aad arkaysaa in raankaas aad zuulinaaye, macnaha cinda atacarudi lilakhtaar, qofka khatar markaas dareema, khatar markaas dareema. Markii ay khatar dareemaan gaaladii, faidaa rakibuu fi lfulki dacow Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Laakiin maca alasaf ashadiid, annaga waxaad arkaysana iyadoo meel khatar la maraa, baabuurka ama jiir la maraa ama biyo khatar la maraa, dadka dhallinyaradeenna heesihii, kii heesta watay, kii kaftanka watay, wax argagaxa iyo gaalada markii khatar ay dareemaan Allah Ilaah bay u noqon jireen. Markaas ayada annagoo islaamnimo ku sheeganayna wax dareem oo nagu jiro ma jiraan markaas ayada. Alaa saluu wasalimuu cala nadiiri albashiiri, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim, warada allahuma can alkhulafaa'i araashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin.
Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Allahuma اغfir lilmuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Aqim asalaa, aqim asalaa, aqim asalaa, aqim.